Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Etoobiya aysan ka noqonaynin heshiiskii ay la gashay, Muuse Biixi iyo hadallo kale oo madaxweynuhu uu shacabka Soomaaliyeed uusan runta uga sheegin. Baaritaan aynu ku sameynay hadalladiisii ugu dambeeyey madaxweynuhu gamay iyo sidoo kale xogihii hore ee dhulka yaalay. Turkiga oo dhisay gaashaanbuur ciidan oo badda madow ah. Ciidamada Maraykanka ee saldhigga kule qaaradda Yurub oo heegankii ugu sarreeyey la geliyey iyo qayladhaan ka timid. Xasarada dunida sii jiijiile. Nidaamka sanuuniyadda oo la kulmaya xanuun uusan weligii arag haddii uu galo dagaalka Xisbullahi iyo digniinta aynay ka joogaan oo soo badanaysa. Waxaad kala maqli doontaa tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idilgaanka gan caalamka oo dhan. Qatar oo malaayiin doolar oo lacaga siisay ciidamada Lubnaan xilli dalalka reer galbeedku ugu hanjabayaan inaysan dagaalka geli karin, iyo sidoo kale lacagtaasi waxa ay ku fali doonaan ciidamada dalkaasi. Waxaad kala maqli doontaan Trump oo maxkamadda sare ku guuleystay, Biden oo cataabay iyo doorashadii Maraykanka oo cagta saartay dhinaca casaanka. Waxaad kaloo daawadayaasha qiimaha le maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda maamulka Somaliland oo soo bandhigay jabhad laga abaabulayo Jabuuti cadeymaheeda, isla markaana sheegay inay Jabuuti iyadoo ay wado waxay ugu yeedheen jabhad kasoo markaasi kacadaanta gobolka Awdal. Darbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waxaad kaloo maqli doontaan ninka dhowrka jeer kula taliyay Ukraine inay isdhiibto, balse hadda safarka lama filaanka ah ku tegay dalkaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh dulmanaha koowaad ee doorashadii Faransiiska oo wejigabax haystay dartii wuxuu sameeyey garanla iyo khamaarkii siyaasadeed ee isla rogay iyo dadka oo u sheegay inuu sameeyey khalad weyn oo dhinaca siyaasadda. Makaruunkii nabcaha muslimiinta wey. Dalka Finland oo ku dhawaaqday heshiis difaac oo ay la gashay Maraykanka, kaasoo uga sii daraya shakiga dalka ay dariska yihiin ee Ruushka iyo hubka nukliyeerka lasoo dhoobayo agaga xasarada dunida lagu ciyaarayo. Xisbullahi hadeerto duqeyn ba'an ayay la dhacday gudaha Israa'iil, saacadanna garaacisaya ku wada. Hay-adaha caalamka oo ka qayladhaamiyey musuq maasuqa xoogan ee ka dhex socda gudaha dowladda Soomaaliya iyo sii gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dhowr hay-adadoo kala duwan oo siyaabo kala duwan uga qayladhaamiyey, kuna tilmaamay in arrintaas wax laga qabto, dhibaataduna ay wajahayaan da'yarta, carruurta iyo dhallaanka iyo hooyada. In ka badan 80 qof ayaa la aaminsan inay ku dhinteen kadib markii dad Hindiya ay isku bursadeen markaasi goob cibaadeed ay tegayeen ku taala gobolka Uttar Pradesh ee dalkaasi Hindiya, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Hathras. Siday wararku sheegayaan, dadkan ayaa isjiiday iyaga oo doonayay in ay barakaystaan asnaamta iyo markaasi meelaha ay isku jiidayeen, gaar ahaan deegaanka Hathras ee Ashish Kumar ee degmada gobernatoraha degmada, markaasi mas-uuliyiinta kamid ah dhakhaatiirta degmada ka howlgala Hathras la yidhaahday ee gobolka Uttar Pradesh. Waxa uu sheegay in halkaasi ay dhibaato aada u xoogan ay ka dhacday, isagoo sheegay in caruur ay ku jirto dadka geeriyooday. Sidoo kale wuxuu sheegay dadku inay si xun isku jiireen. Wararka ayaa goorsii horeysay ay wadanka Hindiya warbaahintu ay tabinayso ayaa la arkayay dadka oo markaasi isku tumanaya, isla markaana isbuurtay, iyadoo ay ku sheegeen dadka qaarkood inay tani muujinayso mar mar ka dambaysa sida ay dadka Hindida oo trapel ah ay markaasi isu jiiraan markay goobaha cibaadada tagaan. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan qof ayaa weli sii wada banaanbaxyo bartamaha magaalooyinka weyn ee wadanka Kenya, magaalada Nairobi ee xarunta wadanka iyo magaalada Mombasa ee xarunta ganacsiga dhinaca markay noqoto dekeda dalkaasi, iyo sidoo kale Kisumu dhinaca galbeed iyaduna ah ee dalka ayaa waxaa ka dhacaya isku soo baxyo waaweyn. Booliiska ayaa waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa, iyagoo isku dayaya inay kala diraan dadkaasi oo weli dalbanaya in dowladda Kenya iscasisho madaxweynihiisa Mr William Ruto. William Ruto ayaa goorsii horeysay ka noqday kordhinta cashuuraadka iyo sharcigii loo yaqaanay Finance Bill, kaasoo ahaa mid ay markaasi ay doonaysay dowladda Kenya inay ku meel mariso. Dadka ayaa markii dambe waxaa lagu riday sunta dadka ka ilmaysiisa, ayagoo dadka qaarkood sheegay magaalada Mombasa ay ku gubeen baabuur, sidoo kalena hantida dadweynaha ay wax u geysanayaan. Dowladda ayaa dhowr jeer uga digtay in dadka ka qayb qaadanaya ficiladan marka dambe dembiyada isku bedelaya aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, iyagoo ka digaya inay arrintaasi noqonayso. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in 39 qof ay ku geeriyoodeen tan iyo intii banaanbaxyada dowladda ka dhanka ay bilowdeen, iyagoo sidoo kalena sheegay in boqolaal kale ay ku dhaawacmeen, waxaana ku tilmaameen inay taasi tahay meel ka dhacyo iyo inay booliisku isticmaaleen awood xad dhaaf. Balse waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay isku guda jiraan, ayadoo la sheegay in dadka qaarkoodna ay doonayaan inay si salmi ah ay u banaanbaxaan, halka la sheegay inay kuwo kalena ay isticmaalayaan wax loogu yeedhay ayaa layidhi gebi ahaanba fadqalalo iyo dhibaatooyin dhinaca kolka ay noqoto baa layidhi dabcan boob, gubis iyo weliba waxyaalo aan sharciga waafaqsanayn. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dowladda washana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan weeyaane. Haatanna aan fiiriyo dagaalka aadka u weyn ee laga baqayo ee u dhexeynaya Xisbullahi iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa TV-ga CNN ee dalka Maraykanka waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey waxa uu ku tilmaamay ama uu sheegay in ay muuqato waxa uu ku yeedhay in Israa'iil ay mudo doonto xanuun aada u daran hadday go'aansato inay dagaalka Xisbullahi sii wato.
Isagoo waraysi gaara siinayay wariyaha loo yaqaano Fareed Zakaria ee TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ka howlgala ayuu wuxuu sheegay haddii uu dhaco dagaal aada u weyn in ay jiri doonto khasaare aada u weyn oo ka dhasha. Haddii tusaale ahaan, ayuu jiidda waqooyi, jiidda waqooyi waxay la jeedaan dhinaca Lubnaan, haddii uu dagaal ka qarxo islamarkaana ay dhinacyadu isku fara saaraan, waxaa dhici doonta, ayuu, dhibaato aada iyo aada u xoogan. Waxaan dhihi karnaa qeybo badan oo kamid a, ayuu yihi, wadanka Lubnaan wuxuu noqon doonaa mid la waayo oo dhulka hoos mara. Waxaana dhici doona, ayuu yihi, burbur aada iyo aada u xoogan marka aynu eegno, ayuu yihi, awoodda aanu haysano haddaan nahnay ciidankanada. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yihi, haddiise laakiinse dhinacaas kale aynu fiirino awoodda Xisbullah, haddii iyaduna awooddooda dhan isticmaasho, waxaa caddaad doonta in ay Israa'iil u geysan doonto khasaare aysan weligeed yaalaheed la kulmin. Waxaan ka hadlayaa, ayuu yihi, khasaare aynan gabi ahaanba wajihin intii aynu wajahaynay duulaamadii iyo dagaaladii hore aynu Carabta la gallay oo dhan. Waxayna noqon doontaa, ayuu yihi, khasaare weyn oo Israa'iil ay kasoo kaba weydo. Si kale marka loo dhigo, ayuu yihi, wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa taariikhda, wuxuuna noqon karaa howlgal aanu natiijadiisa cidino ogeyn. Waxa uu sheegay in labada dhinac labadaba aysan dan ugu jirin dagaal noocaas oo kale inay qaadaan. Waxa uu markii horeysay qiray in awoodda kooxda Xisbullahi ay tahay mid aada u ballaaran, miisaanle, islamarkaana sii socota. Wuxuuna ku tilmaamay in agabka ay haystaan, gaar ahaan gantaalaha ballistic missileska trapeelka ah, ay noqon karto, ayuu yihi, mid ay si hablaana ay ugu duqeeyaan Israa'iil oo dhan, isagoo sheegay inaysan goobna ammaan noqon doonin. Taasuna waxay dedejin kartaa in Israa'iil la isticmaasho dhammaan wax allaale wixii ay rabto inay isticmaasho oo dhan. Wasu hadalka wargay Ehud Barak, ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhowr dagaal galay ayuu ahaa, wuxuuna haatan uu aaminsan yahay in si taa looga bambaano in dagaalka la joojiyo, islamarkaana dhinacyadu ay weerar iyo weerar celiska dib uga noqdaan, islamarkaana laga joogsado. Isagoo dhinaca kalena sheegay in Qase lafteeda ay tahay muhiimad in dagaalka la joojiyo, ciidanka Israa'iil dib looga soo saaro. Arrinta waxaa furow ah iyo Qasa waa in la joojiya dagaalkeeda kow, ciidanka waa in dib looga soo saaraa labo, dabcan waa in dhammaan dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee la haystay oo dhan iyagana dib loo soo celiyaa saddex, kadibna waa in la diyaariyaa, ayuu yihi, qorshe nabadgelyo oo Falastiiniyiinta lala yeesho ugu dambeyn. Taasi haddii dhici weydo, ayuu yihi, faraha laisla gafi maayo, Carab iyo way isku cawajmayaan, ayuu yihi, Israa'iiliyiintu. Ugu dambeynna qiimaha aada u sare ayuu xanuun ayay mari doonaan Israa'iiliyiintu. Haatan waxa ay tan imaanaysaa iyadoo mid kamid a saraakiisha dhinaca wardoonka iyo istaraatiijiyadda u qaabilsan Israa'iil uu dhowaan warbixin istaraatiijiyadda uu soo saaray uu ku tilmaamay in marka laga reebo wadamada Maraykanka iyo wadanka Ruushka iyo Jarmalka ay ka gantaala badan yihiin markay noqoto gantaalaha ballistic missileska Xisbullah, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in Xisbullah ay tahay awoodda shanaad ama ta afraad ee ugu gantaalaha badan dunida oo dhan. Wuxuuna taas uu ku nisbeeyey inay tahay muhiimad gaara oo qalbiga ay ku hayaan cid kastaba. Wasiirka kakan ee Israa'iiliga ah Smotrich loo yaqaano ee maaliyadda wadanka madax ka ah kuna jira dowladda wadaagga, islamarkaana ay madax martay nacaybka Yuhuud, ayaa isaguna dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay tallaabo aada iyo aada u weyn oo dhinaca aqoonsiga iyo haddii ay qaadaan, ayuu yihi, dalalka qaarkood marka dal aqoonsado, ayuu yihi, Falastiin, annana waxaan dhisanaa buu tuulo dhan oo sharci darro ah. Wuxuuna sheegay inuu hadeerto toos u maamulo kooxaha mooryaanta ee dhuldoonka ee u haraadan inay dhulka qabsadaan. Isagoo la hadlayay wargeyska maalinlaha ee Israa'iil loo yaqaano Daily ee Haaretz ayuu Smotrich waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay qaban doonaan taas. Wuxuu yidhi, waxaan odhanayaa haddii dal kasta uu si gooni gooni ah unilaterally ay u aqoonsadaan, ayuu yidhi, stateka ama qaranka Falastiin la yidhaahdo, annana waxaan dhisi doonaa, ayuu yidhi, magaalo sharci darra, hal magaalo ayaan dhisi doonaa, hal tuulo. Wuxuu sheegay in xisbigiisa loo yaqaano xisbiga Saanooniyadda uu sii wadi doono taasi. Waxa uu sheegay inuu ka jawaabayay markii wadamada Isbaania, wadamada Ireland, Norway, Slovenia iyo Armenia ay aqoonsadeen Falastiin, iyaguna in ay ku jawaabeen, ayuu yidhi, trabeelka tuulooyin ay dhisayaan iyo dhul horle ay ku siqayaan, taasoo wadamadu ay cambaareeyeen. Tan waxaa hanjabaadihii ugu dambeeyey ee dhinaca nidaamka Saanooniyadda ka imaanaysa, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, marba marka dambaysa inay sii wadayaan digdigtooda iyo weliba khaladaadka gafka ah ee ku aadan dhulka reer Falastiin ee la boobayo. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ku sugan maalmahan qeybo kamid ah dhinaca fog ee galbeedka ama waqooyi bari ee gobolka Sool iyo qeybo kamid ah gobolka Sanaag ayaa sheegay in uu rajeynayo in ay Somaliland iyo SSC Khaatumo ku wada noolaadaan nabadgelyo, islamarkaana mid kasta uu dhinaciisa ka maamulo gobolka Sanaag. Isagoo ka qaybgalayay markaasi kulamo kala duwan iyo weliba soo dhaweyno loogu sameynayay deegaanka gobolka Sanaag ayuu Axmed Karaash waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laisla waafaqo in sii socodsiinta, ayuu yidhi, geediga nabadda iyo sidoo kale ballaarinta maamulka SSC Khaatumo ay muhiim tahay. Wuxuuna Somaliland ugu baaqay inay aqbasho xaqiiqda ku saabsan in magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto magaalo labada maamulba ay ka wada tali tahay, mid kastana daantiisa uu xukumo, nabadna lagu wada noolaado, taas oo ay ku jirto, ayuu yidhi, danta gobolka Sanaag laguna gowracan yahay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inaan cidina xaqiiqda taasoo kale aysan ka faka doonin. Waxa uu sheegay in taasi ay la mid tahay sida magaalada Gaalkacyo ee labada maamul ugu wada nool yihiin. Dhinaca kalena dhowaan ayay ahayd markii maamulka SSC Khaatumo ay gobolka Sanaag ay u magacaabeen gobernatore.
Kaasoo ku shaqeyn doona deegaanka Fiqifaliye oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Booqashada Axmed Karaash ee kusoo beegmaysa iyadoo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayni maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay marayeen, kuwaasoo sheegayay inay ka shaqeynayaan nabadda iyo isku soo dhawaanshaha wada noolaanshaha dadka ayaa layidhi. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo dhinaca nabadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si fiican waxay uga shaqeynayeen arrimaha deegaanada iyo dadka shacabka wada dega inay ku ekaadaan si nabadgelyaana ay u wada noolaadaan, dheegana isugu hayaan, siday wararku sheegeen. Warbixin dhinaca cilmi baadhista oo ay sameeyeen jaamacadda gobolka Georgia ee faraceeda ku yaala dalka Ethiopia ayaa markii ugu horeysay lagu ogaaday in dhir ku taala dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia labaduba ay dawo ka yihiin xanuunka kaankarada, ayadoo berihii ugu dambeeyey lagu hayo farabas macluumaadka ku aadan sida loo heli karayo xogta dhabta ee ku aadan sida loo daweyn karo xanuunkan dunida qasaya ee kaankarada ama kansarka. Ayaa cilmi baarista waxaa sameeyey jaamacadda gobolka Georgia iyo macadka Georgia State ee loo yaqaano Perimeter College Georgia ee Mareykanka, xarunta jaamacadda Addis Ababa la leh markaas cilaaqaad ee xarunta loo yaqaano Winship ama Winship Center la yiraahdo, Cancer Center la yiraahdo ee jaamacadda Emory ee dalka Mareykanka. Tiro ka mid ah dhirta Ethiopia ayaa gacan ka geysan karta la dagaalanka kansarka. Cilmi baarista dhowaan la sameeyey sidaas ayaa looga dhigay ciwaan. Bolis Yonis oo ah professor dhinaca cilmiga chemistryga oo ka tirsan kuliyadda Perimeter ee jaamacadda gobolka Georgia, hormuudka ka cilmi baarista, ayaa yidhi: "Waxaa jira dhir badan oo dawooyin oo ay isticmaali jireen dhakhaatiir dhaqameedyadu qarniyo badan. Waqtigan xaadirka, daraasadaha hordhaca waxay muujinayaan waxqabadyada ka hortagga kansarka ee dhirta." Waxay wararku sheegayaan inay jiraan laba weji oo muhiim ah mashruuca, sida uu qabo Professor Pingni Wang oo isaguna cilmi baarista qayb ka ahaa. Marka hore waa in la qiimeeyo shaqada dhirta aan baadhnay. Waxaa jira tijaabooyin dhowr ah oo aan sameynay si aan u xaqiijino qaab dhismeedkooda iyo waxtarkooda la dagaalanka unugyada kansarka sida. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta. Ilaa hadda kooxdu waxay falanqeysay in ka badan 30 geed oo ka baxa Ethiopia, waxayna ogaadeen in dhowr ka mid ah ay ku firfircoon yihiin unugyada kansarka ku dhaca ilmagaleenka si gaar ahaan. Professor Yohanes ayaa sheegay in shaqada ay wadaan Wang iyo kooxda cilmi baarayaasha ee la shaqeynaysa iyo arday ay keeneen natiijo uu ku tilmaamay inay tahay muhiim. Natiijadu waa muhiim. Dhirtu waxaa u xilsaaran koox Ethiopian ah oo cilmi baaris ka mid ah. Professor Emrys Dagne oo hogaamiyey kooxda ayaa ka shaqeeyey chemistryga dhirta in ka badan 45 sannadood. Dhirta oo saafi ah ama ceydhiin ah waxaa loo diraa gobolka Georgia si markaasi loo tijaabiyo, ayaa leeyahay, waxtarkooda la dagaalanka cudurkan. Tijaabooyinka ilaa hadeerta la qaaday ee markaasi lagu sameeyey Taxi City waxaa lagu sameeyey unugyada HeLa ee kansarka sida ilmagaleenka si loo go'aamiyo waxtarkooda. Tijaabada noocan ah ee habka ugu badan ee baadhista waxtarka daawada. Kooxda cilmi baadhista waxay baadhayeen dhir badan oo uu ka mid yahay geedka loo yaqaano Commiphora sp. Nov, kaasoo ay Soomaalidu u taqaano geedka beeyada. Waa geed aada uga baxa Etoobiya, sidoo kale wuxuu ka baxa qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya. Gobolka Bari ee dalka Soomaaliya ayuu si aada u xoogan goobka bey'ada uga baxa. Waa mid kamid ah tobanaan geed oo dhirta dawooyinka laga sameeya. Geedka Soomaaliya hodan aad ayay ugu tahay, laakiin beryihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in shirkado Imaaraadka u dhashay iyo canaasiir kale oo iska kaashaday ay aada uga faa'iideysanayeen. Sidoo kale gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya ayuu si xoogan uga baxa, waxaana jira, ayaa layidhi, dad ayagu si iskooda uga ganacsada si xoogan u dhibaateeya geedkaasi. Yohonis ayaa sheegay in afar ka mid a dhirta baaritaanka lagu sameeyey ay muujiyeen inay leeyihiin awood waxtar leh oo aan ahayn tan unugyada kansarka ilmagaleenka ah, sidoo kale wax ka tari kara unugyo kale ee kansarka. Waxa uu sheegay in cilmi baarayaashu ay xuseen dariiqyada dhimashada unugyada kansarka sida iyo muunad badan oo kale oo iyana weli socota baadhistoodina ay tahay mid muujinaysa in geedkan uu ka takhalusi karo unugyo badan oo uu markiiba nafta ka jari karo, kaasoo ay macnaheedu tahay in uu dilayo dhammaan kansarsidayaasha unugyada xunxun. 80% shacabka Etoobiya waxay isticmaalaan dawo dhaqameed si ay isaga daweeyaan xanuunada ku dhaca, ayuu yidhi markaasi mid kamid a profesoradu. Waan ognahay in dhirtani ay leeyihiin qaar ka mid a qiyam daaweynta, Yonis ayaa sidaas yidhi. Waxaana la igu dhiirigelinayaa in cilmi baaris ay soo saari doonto natiijooyin aan caadi ahayn oo dhiirigelin doona daraasaad ballaaran. Geedka bay-ada ee laga gurto fooxa waxa uu caan ku yahay oo aada ugu badan gobolada Sanaag iyo Bari. Sidaan horeyna u sheegnay, baaritaano aynu dhowaan sameynay inuu ku ogaanay inay jiraan shirkado u shaqeeya dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo aada u gurta islamarkaana u liqliqa dhammaan hantida halkaasi laga helo, kuwaasoo dad shakhsiyaad ay ka faa'iidaystaan, qaar maamulada ku xidhan ay xoogaa dhaqaala ka qaataan. Watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan. Soomaaliya waddan qaniya, laakiinse qanimadiisii waa waddan ku qaday oo dadkiisina ka qadeen, dhibaato aada u xoogana ay haysato. Haddii xitaa cidu ka faa'iidaysan socda, si fiican uga faa'iidaysan maayaan, si qaab daran oo aad moodaysa inay cid ka boobayaan ayay xitaa dadka qaarkood uga faa'iidaystaan. Mid ka mid ah dadka sida weyn caanka uga ah doorashada soo socotay dalka Britain, Maxine Powell Ayaa ku dhawaaqday in iyadu si iskeeda u taagan tahay oo ay gebi ahaanba ka baxday xisbiyada. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay diidan tahay sheegashooyinka bili-aadanimada ay sheeganayaan, ayay tiri, xisbiyada Labourka iyo xisbigan kale ee Conservative-ka, kadib markay ku eedeysay inaysan qadiyadda Falastiin ee xasuuqa ah aysan qiraynin, in halkaasi xasuuq ka jiro iyo in la joojinayo. Maxine Powell, haweeneydan, waxa ay sheegtay in ay iyadu hadirtay wixii ka dambeeya ay u sharxnaa doonto si madax bannaan oo dimuqraadiyad kaliya ay tahay. Waxayna diiday inay gebi ahaanba ay xisbiga Labourka oo lagula taliyey ay isu taagto. Waxay tiri, haddii aad xisbiyadan mid isu taagto, waxaa la mid tahay adoo diiday, bay tiri, aqoonsiga xasuuqa Falastiin ka soconaya. Anugu ma taageeri kara, bay tiri, dad iyo carruur la xasuuq. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay fuulayso iyadu markaasi nafteeda iyo sharafteeda. Haddaba Britain ma badbaadi kartaa, islamarkaana Hindiga iyo cadaanka ku tartamaya sebay garsooraha noqonayaan? Warbixin uu sameeyey TV-ga CNN ayaa dalka Ingiriiska wuxuu ku tilmaamay dal baaba'ay oo gaajo aada u xoogan ay ku jirto. Sheekada uu qoray wariyaha loo yaqaano Rob Pichet eena caawisay wariyaha kale caanka ee reer Britania ee CNN ee Sarah Titoli oo u qaabilsanay sheeka samaynta iyo sawirada qaybo kamid a, waxa ay kusoo gabagabeeyeen warkooda kuna bilaabeen in Britain ay ahayd wadan mar ahaa mid bulaalayay markii laga hadlayo sanadkii 1997-dii, islamarkaana dad badan ay jeclaayeen inay tagaan. Hadeerna waxay ku tilmaantay dal kudaafad isku bedelay, islamarkaana baktigu xalaal u yahay dadkiisa inta badan, lagana baqayo dhowaan in lagu gaajoobo, taasoo ay sheegayso in 14 sannadood oo xisbiga Conservative-ka uu awoodda haystay uu egyahay dhulka inuu ka hoosmariyey dalka, dhaqaalaha wadankuna aada u liito. Waxay sawirra ka qaadeen goobaha dadweynaha loogu talagalay in lugeeya. Waxaa la arkayay iyadoo ay si aada u foolo xun meelaha bayuuga, balliyada biyuhu ku jiraan, meelaha markaasi loogu talagalay in la lugeeyo, qashinka uu buuxdhaafiyey, burburka aadka u xoogan ee goobihii aasaarta noqon kari lahaa ka muuqda iyo nolosha dadku aada u liidata ayaa la arkaya. Sidoo kalena waxaa la arkayaa marka la eego gaadiidka dadweynaha oo duqoobay iyo gebi ahaanba nolosha dadka oo mid aada iyo aada u liidata. Haatan laba nin ayaa ku baratamaya talada wadankaasi. Waa Rishi Sunak oo isaga aabihii iyo hooyadiiba Hindiya ka yimaadeen kuna dhasheen, isaguna si dirqiya ugula dhashay dalka UK. Waa nin aan cido dooran, laakiinse xisbiga dhexdiisa ayuu kasoo baxay oo baarlamaanka ayaa markaasi doortay. Dabadeedna hadeerta waxaa la aadsiiyey dhinaca doorashada kadib markii dad badan ay u sheegeen inuusan wadi karin talada. Ka kalena waa Sir Keir Starmer, kaasoo isaguna xisbiga Labourka ka sharaxan. Labada nin waxay isku mowqif ka yihiin gumaadka dadka reer Falastiin oo ay mase ka yihiin, laakiinse aragtida iyo approachka dhinaca dhaqaalaha way ku kala duwan yihiin. Haatan waxaa la sheegay in ay codaynta ay kala diri doonto, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan marnaba macquul noqon doonin in nin Hindiya iyo nin cadaan oo Britisha la kala doorto. Waa iska caddahay yaa layidhi inka Britishka la dooro doono, laakiinse arrinta isbedel kale ma aha ninka cadaanka iyo ninka Hindiga ee waa labada xisbi ee la kala dooranaya si kale. TV-ga CNN wuxuu ku sheegay dalka Britain inuu yahay dal gebi ahaanba marxaladda dhinaca dunida ee muhiimadda lahayd ka baxaya haddii aysan helin hoggaan iyo nidaam ka badbaadiya gaajadan tarbeelka ah iyo sidoo kale hubanti la-aanta dhinaca dhaqan dhaqaale ee wadanka ka muuqata. Tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh gaan ka gaantuni hor daawadayaal, waa Tribeel wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta afraad, daawashana qiimaha leh. Intaan u gudbin qodobka aan kaga tegayo warbixintan la yaab kale iyo warbixinaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada Central Asia ku yaala ee walaalaha ah, dalalka Kyrgyzstan iyo wadanka Tajikistan, inay heshiiyaan. Kadib booqasho uu ku tegay dalkaasi Kyrgyzstan ayuu ka sheegay Antonio Guterres in labadan dal ee ah kuwa xuduudda isku haysta dhowaana mar isku fara saaray, halkaasi ku dhawaad 100 askari kaga kala dhinteen. Ayuu wuxuu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Kyrgyzstan Sadyr Japarov magaalada Bishkek ee xarunta wadankaasi. Guterres ayaa ammaanay wadanka Kyrgyzstan inay diyaar u yihiin inay xaliyaan xuduudda ay muranka xoogan ee kala dhexaysa ee wadankaasi Tajikistan, kadib markii ay goorsii horeysay ay xaliyeen, ayuu yidhi, xuduud muran oo iyadana kala dhexaysay Uzbekistan. Uzbekistan iyo Kyrgyzstan waa heshiiseen, haddana Tajikistan la heshiiye ayuu ka codsaday, isagoo shirka jaraa'id ka sheegay oo aan qarin wix laga wada hadlay. Waxa uu sheegay in ay wadamadan oo markii hore ka wada tirsanaa Midowgii Soviet, islamarkaana wadanka Kyrgyzstan oo isagoo xuduud la wadaaga wadamada Shiinaha, Kazakhstan, wadamada Uzbekistan iyo Tajikistan, ay kaliya tahay ilaa hadeerta wadanka aysan calaamadayn xuduudooda uu yahay Tajikistan, kaasoo ay dhowr jeer isku dhaceen. Japarov ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wadamadu ay ku wada noolaadaan si nabad salmi ah oo walaalnimo leh. Dagaal aada u baan ayaa la isku dilayaa fagaaraha Shujaaciya, halkaasoo la sheegay in ay dagaal aada u weyn ka dhacay. Shujaaciya iyo Shujaaciya labadaba loogu dhawaaqaa deegaanka bartamaha magaalada Qase dhinaca waqooyi, halkaasoo la sheegay in dagaalku uu ahaa mid la sheegay in ciidamada kooxda wax iska caabinta ee Ciisadima Qasaam ay goortii horeysay u qorsheeyeen ciidamada xero xiraha sahanuuniyadda inay ku dhibaateeyaan.
Waxaa ay wararku xaqiijinayaan in Israa'iil oo hadeerto degdeg kale iyo dagaal kale horle ku dhawaaqday la sheegay inay iska hor yimaadeen. Markii dambena warmurtiyeed ay soo saareen Ciidan Qasaam Brigade-ka, ciidanka loo yaqaano ama markaasi guutada Ciislam Al-Qasaam, ayaa waxay sheegeen in ciidankoodu ay ku dagaalameen si aada u weyn. Sidoo kale ciidanka Al-Quds Brigades oo iyaguna ah kuwa Islamic Jihad ayaa sheegay in dagaalka ka qayb qaateen kadib markii ay dhabarjabin ku dhufteen koox. War qoraal ay soo saareen Telegramka ay soo geliyeen ayay sheegeen inay hubka markaasi casriga ah ay u isticmaaleen si ciidamada markaasi loo dhibaateeyo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay u muuqato dagaalkani mid faraha laisula tegay, iyadoo ciidamada Israel ay isku dayayaan inay xaqiijiyaan bal in ay dhinaca lugta wax ku tari karaan, kadib markii dhinaca cirka burburin mooyaane wax kale ay waayeen iyo inay maato iyo dumar uun laayaan. Dagaalka sida xun la isugu dilayay goobaha fagaarayaasha iyo kuwa waaweyn ayaa wararku waxay xaqiijinaya ugu dambeyntii in laga adkaaday ciidamada sahnuuniyadda oo dib looga riixay goobaha qaarkood, isla markaan dhibaato aad u xooggan loo geystay. Inkastoo tirada Israa'iiliyiinta ka dhintay aysan weli la qiran, laakiinse waxaa la xaqiijiyay in hilba lagala hadhay. Dhinaca kalena dagaalka ayaa wuxuu u eegayay dhinaca Lubnaan inuu ku fidayo, iyadoo sida muuqata Israa'iil ay hadeerto ay sheegayso markii ugu horreysay inay u muuqato in diyaarad lasoo riday. Waxay sheegeen in duqeyn aada u ba'an oo dhacday daraaddeed lasoo riday diyaarad ay ku tilmaameen inay u muuqatay mid daroon ah, taasoo soo xiimaysay kuna soo socotay dhulka Israa'iil, gaar ahaan deegaanada dhowrka ah ee loo yaqaano Kafir Kila ee agagaarka koonfurta markay soo maraysay Lubnaan, ayay yidhahdeen. Wararka ay ku qortay ciidanka Israel ee IDF la yirahdo, Israel Defense Force, ay ku qoreen bartooda X ayay waxay sheegeen in ay weerar iyo weerar celis halkaasi ka dhacay ugu dambeyntii uu keenay, ay yidhahdeen. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay kooxda Xisbullahi ay duqeyn aada u ba'an ee la dhacday tuulooyin Trapela, taasoo la sheegay inay harka kaga dhigtay gantaalo aada iyo aada u culculus. Wararka ayaa xaqiijinaya in weerarka ugu dambeeyey uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee Xisbullah ay qaado. Xisbullah ayaa ku ekaysay dhammaan tuulooyinkii la qabsaday sanadka 1948-dii gantaalo kale ama shixnad kale oo huba. Mid ka mid a ciidamada ayaa la sheegay in ay burburiyeen xarumo ay ciidamada Israa'iil lahaayeen. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dhibaata ay ka haysatay inay aroortii jimicsi sameeyaan. Marka waagu beryana waxaa la sheegay inay dhabiga u qoraan oo ay gantaalo u qoreen. Gantaalo joogta ayaa loo qoray, sidaa daraaddeedna waxaa yaraaday isku ururka ciidamada Israa'iil in ay jimicsi sameeyaan, islamarkaana aroortii ay iskala bixiyaan, ayaa lagu yiri war qoraala uu soo saaray mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa ka digaysa in dagaalku uu noqon karo mid aad iyo aad u xun. Deegaanka la yidhaahdo Hulla ayaa gorsi horse la sheegay in aad iyo aad u duqeysay Xisbullahi. Dhinaca kalena madaxa sirdoonka wadanka Jarmalka ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha Xisbullahi, wuxuuna ka codsaday inay dagaalka joojiyaan. Siday wararku sheegayaan, safar qarsoodi ah ayaa waxa uu ku tegay dalkaasi, sida la aaminsan yahay, madaxa guud ee hay'adda warwareynta u qaabsan dalka Jarmalka, Germany Federal Intelligence Service, BND, ku-xigeenkooda dabcan oo la yidhaahdo Oli Dihal ayaa la kulmay ku-xigeenka ururka Xisbullah xogyihiisa guud Sheekh Naciim Qaasim, wuxuuna ka codsaday in ay warka qaraabeeyaan oo dagaalka ay joojiyaan. Laakiinse waxaa la sheegay, sida warbaahinta Iiraan ay ku warramayso, kulanka markaasi dad xogaala ka wareysatay, gaar ahaan Press TV, ayaa wuxuu sheegay in ay u xaqiijiyeen in dagaalku kaliya istaagi karo marka uu istaago kan ka soconaya Qasa. Marka dagaalka Qasa aad joojisaan kaliya ayuu kana istaagi, ayaa laga soo xigtay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan iyagu dambaanad qaadi karin, ballan qaadi karin, islamarkaana aysan ogolaa karin inuu dagaalkan istaago tan iyo inta la dureynayo dadka reer Falastiin. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Annalena Baerbock ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay hayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cali Bakari Qani, waxayna weydiisatay in dowladda Iiraan ay kusoo biirto ololaha ku aadan joojinta dagaalka halkaasi ka soconaya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan uu caddeeyey inaysan Iiraan damaanad qaadi karin ka qayb qaadashada joojinta colaadda tan iyo inta dagaalka Qasa uu soconayo. Sidaa daraaddeed wuxuu Jarmalka ugu yeedhay inay joojiyaan dagaalka Qasa oo ay ku cadaadiyaan saaxiibadooda gobolka iyo sidoo kale reer galbeedka kale iyo nidaamka saanooniyadda in ay joojiyaan dhinacaasi. Dhinaca kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Naasir Qanaani, ayaa ku tilmaamay waxaan afka lasoo mari karin lagana hadli karin dhibaatada iyo si xiriirka dadka reer Falastiin la markinayo. Waxa uu sheegay inaysan taasi macquul ahayn in laga aamuso. Wuxuu ku tilmaamay dalalka reer galbeedka kuwa aan qalbi lahayn. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayuu ku eedeeyey in ay weli sii kaalmeynayaan oo ay dhaqaala siinayaan dembiilayaasha taliska, wuxuu yidhi, saanooniyadda ee halkaasi ka wada dhacdooyinka foolxumada leh. Aamusnaanta iyo ficil la'aanta ku aadan, ayuu yidhi, dembiyadan oo dhan gaajaysiintu ay ku jirto iyo sidoo kale bili-aadanimada iyo dhaqan xumada aad iyo aadka u weyn waa mid gebi ahaanba cambaarayn mudan, islamarkaana erey lagu tilmaamo oo aan luqadaha ku jira uusan jirin ama afafka oo dhan ku jira. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay wadamada reer galbeedku in ay miyirkooda soo celiyaan, islamarkaana ay gacmaha qabtaan nidaamka saanooniyadda. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay Qaramada Midoobay cambaaraysay go-aanka ugu dambeeya Israa'iil ay ku baaqday in 250,000 oo qof ay koonfurta Qasa iskaga baxaan. Hadalkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku tilmaantay inay tani macnaheedu ay tahay in rubac milyan qof la barakicinayo. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA.
Louise Watergate ayaa sheegtay in tanu tahay foolxumo aad iyo aad u weyn. Haweeneyda oo markaasi Geneva markaasi kasoo gashay maqal iyo muuqaal ay wariyaasha taageera qadiyadda Falastiin iyo kuwa kale caalamka ay u wada dirtay, iyadoo inta badan wariyaasha reer galbeedka qaarkood ay diideen, ay kusoo gashay ayay waxay ku tilmaantay inay taasi tahay ficil aad iyo aad u foolxun oo ka dhigan, ayay tiri, gebi ahaanba arrin aan cidina aqbali karaynin. Ciduma aqbali karto, ayay tiri, in tan iyo sidan la sameeyo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, ayay tiri. Gebi ahaanbana waxay sheegtay inay dadka maalin walba meel inta loo wado Israa'iil ay dhahayso xagga u kaca oo xaggan u kaca ayay sheegtay. Waxay ka digtay inay taasi noqon doonto un keliya dhibaatayn iyo durqayn dadka. Gabadhii laga caydhiyey xisbiga talada haya ee wadankaasi Australia ee loo jiray Fatima Payman, oo iyadu ka tirsatay kadib markii xisbigeedu uu noqday gebi ahaanba mid kasoo horjeesta dadka reer Falastiin in la aqoonsado, ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay inay u badheedhay oo ay ogeed sanataradani inay dhibaato ku dhici doonto ugu yaraan eryid ama caydhin ah. 130 sannadood baa layidhi ka hor baa ugu dambeysay taariikhda waddanka Australia in qof laga caydhiyo xisbigiisa la ajliga in uu mowqifkiisa uu caddeeyo. Tani waxay muujinaysaa iyada wadamada reer galbeedka inaan ciduna u turayn una jexanjaxayn dadka reer Falastiin. Laakiinse Fatima waxay sheegaysaa inay ku tooqayso islamarkaana ay ku taagan tahay fakarkeeda, iyadoo sheegtay inay ku biirayso ururka Green loo yaqaano the Green Party iyo ururka kale ee loo yaqaano ururka isbaahaysiga dadka madaxa bannaan ee iyagu iskood isu abaabulay. Waxay sheegtay in ay qofka in marnaba aysan ahayn in uu keliya uu eego waxa isaga soo gaari kara ficilcelisa, laakiin ay mar walba muhiimadu tahay inuu qofku ku daqaqamo ama uu ku adkaysto wixii xaq ah ee markaasi uu mudan yahay in uu muto, ayay tiri. Ogoobey, tani waxay u muuqanaysaa in marba marka ka dambaysa ay dadka ay markaasi soo sheegayaan warar badan oo ku saabsan in wadamada reer galbeedka oo qaarkood sheegtay inay xuquuqul insaan ilaaliyaan ay hadur iyo markaan ugu horeysiiyey wadamada Maraykanka iyo Panama ayaa ku dhawaaqay joojinta waxay ugu yeedheen qulqulka muhaajiriinta, iyadoo Panama korkii ugu horreysay ay ka ogolaatay Maraykanka in laga xayiro dadka intiisa soo gaadhin. Sida ay haatan wararku ay sheegayaan, dalka markaasi bartamaha America ku yaala ee Panama ayaa waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Javier Martinez Acha waxa uu la saxeexday wasiirka arrimaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka, the Homeland Security Advisor, secretary-ga loo yaqaano Andres Mayorkas, in ay joojiyaan waxay ugu yeedheen qulqulka dadkaasi, kadib markii la sheegay in dowladda Mareykanka ee cadaadiskii ugu xooganayd uu ka haysto codadka haatan, iyada oo haatan la sheegay in dadka gudaha Mareykanka galay laftooda aan la kasaynin meesha ay ku dambeyn karaan mustaqbalkooda, kadib markii xayiraada dhinaca dunida iyo sidoo kale dadka sharciga la siiyo ay sii xumaatay, sii adkaatay. Panama gebi ahaanba ma noqon doonto wadan ay dadka sharci darrada ahi ay kusoo nastaan ama transit kusoo noqdaan, ayuu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, isagoo dhinaca kalena sheegay inay dowladda Mareykanku ay bixinaysa agab. Berihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in qaar kamid ah CIA da Mareykanka iyo sidoo kale hay'adda FBI da la geeyey qaar kamid ah wadamadaasi si ay marka u horeysaba dadka uga qabtaan ama ay uga celiyaan garoomada diyaaradaha. Qaarkood ayaa la sheegay in cadaadiska ugu xooganaa uu haysto kamid tahay diyaaradda Turkish Airlines iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo laga baqayay inay yihiin kuwa dadka soo daabula. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in haatan cadaadis aada u xoogan iyo saxa dhinaca doorashooyinka wadamada caalamka ka dhacaya ay keenayso halis aada u weyn oo ah mustaqbal xumada dadkaasi ku dhacaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay dhowr arrimood oo iska hor iyo daba imaanaya. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay, kow horta, Etoobiya inaysan ka noqonaynin heshiiskii, iyadoo uu ku nuxnuxsaday in ay ilaa iyo hadeerta aysan jirin wax caddeynaya ama haba yaraatee tibaaxaya inay Ethiopia marka wadahadaladii lala galay si walba loo dhageystay loona markaasi gilgilay ay keenayso inay ka noqonayso arrintaasi. Wuxuuna sheegay inaysan Ethiopia ka noqon doonin heshiiskaasi. Dad badan ayaa isweydiiyey haddaysan Ethiopia heshiiskaasi ka noqonaynin, sababta qarashka loogu bixiyey, islamarkaana loola kulmay, islamarkaana loogu diray wufuudda, qarashaadka faraha badanna loo siiyey, dalkana loo lugoonayo, loo qaadi waayey tallaabooyinkii ahayd dowladdu inay qaado ee kale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kale oo sheegay in Etoobiya iyadu ay Turkiga ka codsatay dhexdhexaadinta. Dad badan ayaa isweydiiyey, haddii Etoobiya aysan waxba diyaar u ahayn, sidee ayay Turkiga uga codsatay? Xogta dhabta ah ee noo sheegeen diblomaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda waxay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya codsigan ay u gudbisatay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sheegin cidda codsatay kulamo uu sheegay in guddiyo farsamo ku kulmeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Taasna dabagal aan ku sameynay iyo waxaan ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday hadal ka yimid madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo isagu sheegay arrintaas ama dhexdhexaadintaasi waday, laakiin markii dambe sida Xasanba uu.
Hadeerta sheegayo dowladda Ethiopia ayaa kulankaasi iskaga baxday. Marka isweydiinta ayaa ah, haddii ay Ethiopia horey kulankaasi u diiday Nairobi, sababta ay Turkiga u codsan karto in ay tahay mid la yaab leh. Arrinta kale meesha kasoo baxday waxaa weeye in dalka Turkiga oo markii horeysa Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Soomaalida inuu noqon doono wadanka difaaca baddeena, hadeerta uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaad yahay. Turkigu wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ku dhawaaqay in labada dal ay dhexdhexaad u yihiin, isla markaana labada dalba ay cilaaqaad soo jireena la leeyihiin, taasoo iyaduna meesha ka saartay in sheekooyinkii dhinaca waxbaa ahaa difaac uu noqday, iyaduna mid ku dambeysay kuna soo biyashubatay keliya inay tahay arrin ganacsi oo Xasan Sheekh Maxamuud shirkado uu leeyahay oo iyo caruurtiisu ay doonayaan inay kalluunka Soomaaliya iyo Turkiga kala ganacsadaan. Intaasoo dhan marka laisku koobo, xaqiiqda dhabta ee dadka Soomaaliyeed laga qarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan marnaba si dhaba dadka Soomaaliyeed runta ugu sheegin. Wuxuu kaloo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in aysan kulmin wasiirada, aysan kulanka falkafoola yeelan, laakiin waxaa la arkayay iyada oo labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay gebi ahaanba joogeen meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay. Qaar ka mid dadka cilaaqaadka diblomaasiyadda yaqaana ayaa sheegay inaysan dhicin in laba wasiir oo aan horey isku salaamin oo u wada fadhiisan meel shir jaraa'id lasugu keeno. Waxaana la sheegay in ay is arkeen, qof iyo qofna isku salaameen, islamarkaana wada hadal dhex maray, inkastaba ha la ekaade. Taana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed run ugumuu sheegin, isagoo sheegay ama fagaaraha ka sheegay in aysan is arkin. Markaasna waxaa la sheegay in protocolka dhinaca diblomaasiyadda aysan kuba jirinba in laba qof oo aan ugu yaraan isi soo salaamin oo aan wax isku soo afgaran haba yaraatee aysan meel camera kusoo wada muuqan karaynin. Intaa marka la isku soo duuduubo, hododeynta xooggan ee dadka Soomaaliyeed dhulkooda ku socota ayaa waxay u egtahay ilaa haddeerta aan la fahansanayn oo Soomaalidu aysan fahansanayn cidda sida dhabta badda looga difaaco. Ma Muuse laga difaaca? Ma Xasan Sheikh iyo beentiisa laga difaaca? Ma waxaa laga difaacaa markaas Ethiopia iyo beenteeda iyo Abiy Axmed iyo weliba hadaladiisa trabeelka iyo khiyaanooyinka socda? Yaase lagu hadleeyaa? Yaase laga difaaca? Waxaa muuqata in dadka Soomaaliyeed ay ku dhaceen god. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay markii ugu horreysay qirtay in Shabaab ay qoranayso ciidankii ugu badnaa, islamarkaana hadeerta ay wadeysteen, isagoo ku eedeeyey Ethiopia in ay sababteeda leedahay. Wuxuuna sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah lagu beerlaxowsaday oo ay Shabaab ku beerlaxowsatay, ayuu yidhi, badda Soomaaliya inay aan difaacayna, sidaa daraaddeedna ay kumanaan hor leh ay galeen, dhulla ay kusoo noqdeen oo ay qabsadeen. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi hadeerto qiil ka dhigtay arrintaasi ayaa qiray kolkii ugu horreysay, laakiin beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu meel walba marinayay in Al-Shabaab uu ka adkaaday, wadankii oo dhanna uu xoreeyey, islamarkaana uu dal xoreeye la baxay.